Soomaaliyay, sheekadii Kismaayo waa isbeddeshay. Odaygii Axmed Madoobahay waa booday, waa booday. Ma maqli jirtay? Hebel ballankii waa ka baxay ay taagan tahay sheekadu. Horta waxay u muuqataa kulankii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar inuu fashilmay ama uu baaqday oo lagu kala tegi doono sida hadda muuqanaysa. Ballantu waxay ahayd in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinka Jimcaha ah oo berri dambe ah gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah maamulkii hore Jubbaland. Saakayna waxaa la daadguraynayey ciidamo amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sugaayey oo koofiye gaduud iyo AMISOM isugu jiray, laakiin waxaa muuqata in ciidamadii madaxtooyada Soomaaliya dib loogu soo celiyey, Axmed Madoobe amar uu bixiyey dartiisna loo soo celiyey. Xilligaa hadda aanu taagannahay, Axmed Madoobe wuxuu shirar la leeyahay rag siyaasiyiin ah oo Soomaali ah oo qaarkood maantay ay ka baxeen magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay horay u joogeen Nairobi. Asiguna Nairobi ayuu ku sugan yahay. Qaar ka mid ah maantaan xogtoodii iyo waxay isdhaafsadeen idinla wadaagay. Sideebaa wax u jiraan marka? Axmed Madoobe muxuu u daliishaday in ciidamada uu meesha ka celiyo? Qodobka uu cuskaday iyo isbeddelku waa maxay? Wax sharuud ah oo uu hor dhigay ciidamada miyaa jira? Intaa ayaan rabaa inaan qaybta koowaad ee muuqaalkayga idinkula wadaago. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idinkula wadaagayaa madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sababta uu halkaa u joogo maxay tahay? Howl nuucee ah ayuu halkaa ka qabanayaa? Dadaal nuucee ah ayuu halkaa u aaday? Qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodali oo u oggolaado. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa taliyihii hore ee guutada 18aad ciidanka kumaandooska Gorgor, Xasan Ciraaqi, oo ku xidhan xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland. Xaalkiisu halkeebau marayaa? Isaaq iyo Ogaadeen halkeebay kala marayaan? Hubkii la isku aruursanayey iyo ciidamadii la diyaargaraynaya, hanjabaadihii halkeebay ku dambeeyeen? Cabdiraxmaan Ciro wax ma ka beddelay hadalkii dhaqanka iyo saraakiisha beesha Ogaadeen oo sheegay 24 saac haddii aan la soo daynin in cawaaqib xumo lagala kulmi doono? Asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali oo oggolaado. Sidoo kaleetood maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo mar kaleetooda halgan dibu xurayna ku jira, asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan dul tegayaa hakinta ciidamadii amniga madaxweynaha ee maanta tegi lahay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, oo dib loo soo celiyey caawana madaxtooyada Soomaaliya ku baryaya. Amar Axmed Madoobe ka soo baxay muxuu ahaay sababta Axmed Madoobe uu ciidamada u hakiyey? Intaa waxaasoo dhan aana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa maamulka adigaa haya, fadlan share-ta iyo like-ta ha inaga jeclaysanin. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ka soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood.
Iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sida ay wararku nagu soo gaarayaan booday iyo kulankii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo inuu fashilmi rabo ay u muuqato. Waxaa la rajaynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu gaaro maalinka Jimcada ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, ciidankii ilaalada madaxtooyada ama koofiye casta ragga la yidhaahdo iyo kuwa AMISOM oo saakay diyaarado lagu daadguray lahaa lana gey lahay magaalada Kismaayo ayaa waxaa hor istaagay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo sheegay in aanay suurtagal ahayn inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi kana maqan yahay xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland in ciidamo dowladda federaalka ay leedahay la geeyo magaalada Kismaayo inaanay suurtagal noqon karin, asiga oo aan halkaa teginna ausan oggolaan karin ciidamada inay halkaa tagaan. Sidoo kaleetood wuxuu sheegay inuu tashiyo iyo wadahadallo la leeyahay rag ka tirsan waxaa loogu yeero Madasha Sabato Bixinta Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, sidoo kaleetood Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay horay ugu wada hadleen magaalada Nairobi oo ay shalay kulan yeesheen. Raggaa inuu wada hadallo iyo tashi la leeyahay, marka uu oggolaan doonana ay tahay markuu magaalada Kismaayo dib ugu soo laabto oo asigoo halkaa jooga ciidamada la gey doono. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, Axmed Madoobe inuu hakiyo ciidamadii ammaanka madaxtooyada Jubbaland la wareegi lahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna ammaankiisa sugi lahaa? Kulankaa oo baaqda muxuu ka dhigan yahay? Maxaa laga faa'iidi karaa? Haddaba adiga ayaan kaa waraysanaynaa, qaybta hoose fikirkaaga nagula wadaag. Maadaama Axmed Madoobe ou diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, haddana uu diidan yahay in la tago magaaladii Kismaayo, halkeebuu ku dambayn doonaa heshiiska ay soo dhoodhoobeen waddamada dariska ah, madaxtooyada Soomaaliyana awlba aanay qaneeco ku ahayn? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Sidoo kaleetood madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, muxuu ku hayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, meesha ay fidnadu ka socoto iyo nabarka dambe ee soo gaaray Axmed Madoobe, shakiga iyo qalqalgelinta Axmed Madoobe laga dareemayo waxaa ku musmaaray Siciid Cabdulaahi Deni oo u sheegay inay macquul tahay asiga oo dalka ka maqan haddii ciidamada madaxtooyada Soomaaliya iyo macal AMISOM ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, inay macquul naqon karto in la afgembiyo, halkaana lagala wareego, sida aawadeedna uusan oggolaanin asiga oo maqan in halkaa ciidama la geeyo. Sidoo kaleetood wuxuu ka soo hor jeedaa Siciid Deni inay heshiiyaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asiga oo ka cararaya inuu garabkiisu bannaanaado, mar kaleetoodna la yidhaahdo Puntland oo kaliya ayaa waxaa la maqan Siciid Cabdulaahi Deni, ninkaas oo keligiis la goostay maamuladii maamulka mid ah, qof la qabtana ma jirto. Haddaba haddii uu soo laabto Axmed Madoobe, firdhiyana ou joogo, laba maamulna ay matalayaan beesha Daarood, Siciid Cabdulaahi Deni gobolkiisa ayaa dhacay. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga, waxaa xaaladdii ugu xumeed kala maraya Ogaadeen iyo Isaaq oo hubahubka uu ka tirada badan yahay isku aruursanaya. Beesha Ogaadeen ayaa ku celcelinaysa in la sii daayo taliyihii guutada 18aad ciidanka Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Ciraaqi, oo ku xidhan xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland.
Taas oo uu ka dhaga adeygay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si buuxdana uu sheegay taliyaha milatariga maamulka Somaliland inaanay sii day doonin ilaa laga helo Faysal Cabdi Bootaan ama ay maxkamad ka saaraan oo maxkamadu ay go'aan ka soo gaadho. Ilaa iyo haddana waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya labada maamul ee Somaliland iyo maamulka DDS ee hoostaga dowladda Etoobiya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa halkee bay ku dambayn doontaa xaaladda u dhexayda labada maamul iyo mustaqbalka taliya Xasan Ciraaqi. Sidoo kaleetooda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isiguna abaabulayo dagaal mar kaleetood oo kula wareego guud ahaan gobolka Sanaag oo qayb ka mid ah Somaliland ay ka haysato, qayb ka mid ahna Puntland ay ka haysato. Haddaba ma ku guulaysan doonaa oo sidii Laascaano ma u xaaqi doonaa mise waa ku guul daraysan doonaa? Ayadana qaybta koowaad qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay, like ku qabo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaga, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.